Iyo nin kale oo kala gooni. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadkii mushaarikiinta ahaa ee ka qayb galay jawaa'iska bixintooda ka qayb galay, weliba si qarsoodiya uga qayb galay, waqti jaariya ka dhigay. Sanad walba annaga hala noo soo doonay yidhi. Qaar baa $1000 bixiya, qaar baa $100 bixiya, qaar baa $5 bixiya, qaar baa 2 bixiya, qaar baa 50 bixiya. Waqti jaariya maxay ka dhigay intaa kolkaa waana u socotaa ajrigooda, wax socda ayuu ka mid yahay. Waa inagu yaryahay waqtigu, waa inagu yaryahay inaga waddankeena Soomaaliyeed, oo waxyaabaha inagu yar bay kamid yihiin inuu qofku aqal dhiso oo uu yidhaa aqalkaa masaajid baan u dhisay, ama uu yidhaa madrasad baan u dhisay, ama uu yidhaa agoomo inay galaan baan u dhisay, ama uu yidhaa dadka martidu ha seexdaan oo nidaam intuu sameeyo iyo dadka martida musaafirka ah odhanaya ha seexdaan u dhisay, ama cisbitaal buu dhisayaa oo odhanayaa dumarka umulayaa cisbitaalkaas aan waqfi. Waa inagu yaryahay. Insha Allahu tacaala waan gaari doonaa. Mar labaad waxaan mahad usoo jeedinayaa ardaydii ku guulaysatay iyo kuwii tartanka ka qayb galay. Yaanay u qaadanin kuwaa ka hadhay inay hadheen, yaanay u qaadanin. Qiimayntii aan qiimaynaynay ee guddiga loo qaabilsanaa ay qiimaynayeen unba intana kusoo baxeen ma ahine, dhammaan way wada leeyihiin ajriga, way wada leeyihiin, yacni qiimaha waa ay wada leeyihiin. Iyo kuwa shanta imika haya ee kusoo jira, ha noqonina khadkii macallimiintii hore ee Soomaalidu ay qaadeen, ha qaadina. Macallimiintii hore ee Soomaalidu jazaahum Allahu khayr, taagtooda horta way dadaalayeen, laakiin markuu macallin qur-aan buu ku koobnaan jirayoo waxaa dhici karaysa isagoo macallin qur-aan yahay oo aw hebel la yidhaahdo inaanu kitaabka safiinatu salaadkana aqoonin, kitaabka abshujaacana aqoonin, kitaabka ajruumiga aana aqoonin, kitaabkii Ilaahayna xaamil buu ku yahay uu barayaa. Waxaan idinka digayaa inaad berrito waxaa badanoo aad ii soo gaadha inama waxaa jirta baa layidhi qur-aankii soddonkii baa dusha ka haya oon waxna qorayn waxna akhriyaynin, luqadii carabiga ahayd ee munasalka ah ee kitaabka Ilaahay kusoo dejiyey aan waxba ka garanayn, kharaja iyo akala haddaad kor tidhaahdo ku odhanaya baa la yidhi waan akhriyaa un anugu yaa ma qori karo odhanaya. Way soo martay, anigu waan arkay, waan taabtay, aniga naftayda waan taabtay. Marka waxa weeye culummada taariikha islaamka markaad eegto culummada laga warramayo, waxaa lagu odhanayaa Sheekh hebel xafida alqur'aan alkariima licashrin, qur-aanka u xifdiyey 10 jir markuu ahaa buu xifdiyey, buu ku xifdiyey. Xafida alqur'aan alkariim wahuwa fi lkhaamisati cashar, 15 jir buu ku xifdiyey, wahuwa duuna alcishriin. Kacaynkaas ee qur-aanka xifdiya dhammaan haddaad eegto ragga aclaamta ee islaamka ah, haddaad eegto ragga ugu horreeya waa raggii qur-aanka yaraanta ku xifdiyey wey. Cilmigu maba dhibo hadduu ninku qur-aanka xifdiyo, cilmiga Ilaahay maba dhibo. Waxaan idinka digayaa raggiinaa xufaadda inaad ku kaaftoontaan maalinta caruuskaa hebel baa xafidi qur-aan, hebel oo aayaddaa akhri in la yidhaah iyo meelaha xafalaadka akhri la yidhaah. Maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonayaa haddaad madrasad dhiganaysa madrasadaadii wado, cilmigana dhigo. Haddaad iskuul ku jirto oo jaamacad dhigato ama secondary aad ku jirto wado, adigoo kaa wada cilmigiina wado, oo waxaad ku xidhnaataa masaajidada ku xidhno, culummada masaajidada ku xidhnow, macaahidka islaamiga ee la furay ku xidhnow, cilmigii fiqiga ahaa baro, cilmigii xadiidka ahaa baro, cilmigii carabiga ahaa waa muftaaxa shareecadda islaamka, muftaaxeedu waa alluga alcarabiya, waayo afkii ay kusoo waa inaad noqotid luqada carabigaa kaatib ku ah oo xaafid ku ah oo akhriyaya oo aad aragto. Wuxuu noqonayaa kitaabka qur-aanku nuur uu ku iftiso mindaarka waaweyn ee wax lagu eego. Mar hadduu qur-aanku qofku halkaa laabta ugu jiro xifdiyo, kuba dhibi maayo cilmiga carabiga, ku dhibi maayo cilmi lfiqigu, ku dhibi maayo alxadiid wa culuumuhu, ku dhibi maayo alfiqhi wa usuuluhu, ku dhibi maayo. Waxaad ku gaari doontaa meel baad ku gaari doontaa. Ilaahina subxana wa tacala idinka baryaynaa inaad noqotaan xamalata shariicata alislaamiya fi lmustaqbal. Annagu odayadeedaa hore waad arkaysaan, waanu de waktigayagii in badan baan soo joognay. Waxaan sugaynaa ajalka Ilaahay baan sugaynaa. Intii aan hore u noolay nin walbana uu garanayaa inaanu intii hore noolay noolaanay, nin walbana uu garanaya. Marka laakiin jiyalka soo kacaya waa raggiinaa weeye xamalata shariica alislaamiya, shareecada islaamiga xambaaraya. Kolka ayaanay noqonin inaad noqotaan anuu qur-aanka unbaan soddonka dusha ka hayaaye, axkaamta kitaabka qur-aanka waxba kama ogi, kama ogi fiqiga, waxba kama ogi shareecadda. Juhd saartaan sidii aad cilmiga u sugi lahayd inaad u baran lahayd culimmada masaajidada loo arkaysa ama macaahidda lagu dhigo Inaad maxay ku xidhnaataan madaariskana kale, iskuulladu way daciif bay yihiin oo xagga diinta, maadada diintu daciif bay ku tahay, waxba lagagama baran karo. Magac un baa ku jira laleeyahay, waa lagu dhigaa laleeyahay, daciif bay ku yihiin, isku halayn malaha. Insha Allahu tacaala macaahid waaweyn waa idin aasaasi doonaa, waxaan la bixi doonaa hadda tawsiicii jawaa'iska.